Caalamka waxaa qabsaday warka ka soo baxay dalkaasi Spain ee ka hadlayay geerida ku timi ciyaartooyga dalkaasi Portugal iyo kooxda Liverpool ee la yidhahdo Diogo Jota. Jota xalayto ayuu wuxuu ku geeriyooday shil gaari, isagoo markaasi la socda walaalkii oo ay doonayeen inay meel dekada tagaan oo ay markaasi halkaasi dooni ka raacaan. Geeridaasi ayaa waxay ahayd mid shil gaari, kadib markii ay isku dayeen inay dhaafaan gaari ka horreeyey, oo dabadeedna la sheegay in taayir ka mida ama lug ka mida gaadhigii ay la socdeen ay qaraxday. Halkaasi ayaa gaadhigii ku gubtay, meydkoodii halkaasaa laga soo qaaday. Diogo Jota waxa uu muddo u ciyaarayay kooxda Liverpool, wuxuuna ahaa weeraryahan caan ah oo aada looga baqdo. Waxa uu ahaa nin khatar ah marka uu kubadda ka helo 18-ka iyo agagaarkeedaba. Kooxda Liverpool wuxuu soo dhaafiyey meelo fara badan. Kadib markii uu in badan uu isagu dhaawac noqday, wuxuu noqday mid aan si fiican ciyaaraha u ciyaarin. Hase yeeshee, muddadii uu joogay tababarihii horetee Jurgen Klopp uu kooxdaasi maamulayay Liverpool, ninka la yihahdo Jota wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu muhiimsan ee xagga goolasha dhalinteeda. Hase yeeshee, muddadii dambeeto intii Slot uu yimi kooxda sanadkii lasoo dhaafay, wuxuu ahaa mid isagu aan si joogta ah u ciyaarayn, kadib markii uu muddo dhaawacnaa oo dhaawacaasi uu noqday mid wax u dhima habkii uu ciyaari jiray iyo nidaamkii uu hagagsnaa. Waxaa muuqata in uu kooxda la qaaday koobka horyaalka Premier League sanadkii lasoo dhaafay uu qayb weyn ka ahaa. Wuxuu ahaa ciyaartoy aad loo jecel yahay. Waxa uu ka tegey xaas iyo saddex caruura. Jota waxaa lagu xusuusan doonaa ciyaar wanaagiisii iyo iyada oo uu ahaa halbowle weyn oo ka tirsan kooxda. Iminka waxaa la isweydiinaya halkiisi yaa geli doona. Elliot oo la doonayay awal in la iibiyo, waxaan u malaynaya iminka inay noqonayso inaan la iibin, sababtoo ah dee meel baa soo banaanaatay. Jota wuxuu soo dhaafiyey khataro fara badan daqiiqadihii u dambeeyey oo uu dhaliyey goolashkii guusha ama barbarbaca kooxda Liverpool, taasi oo meelo badan lagu xusuusto. Dhaawacii uu dhaawacmay muddo badan ayaa wax u dhintay, waxaana la sheegaa inuu kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxda Arsenal uu goolal fara badan uu ka dhaliyey. Naadiga Liverpool ayaa waxa ay muujiyeen oo ay soo qoreen sida ay uga xumaadeen geeridiisa. Dabcanna waxaa la dhici doonta tacsiyado fara badan iyo in markaasi aada loo xuso ninkaasi geeridiisii marka ciyaaraha Premier League Ingiriiska iyo kooxaha kale ee Yurubba ay bilowdaan.